Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa maanta si rasmi ah uga furmay guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona halkan oo ah iskuulka Galgaduud Sare ee magaalada Dhuusamareeb ay ku gelayaan 167 arday. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Maxamed Xaashi Dhoore, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan iyo sidoo kale taliyaha booliiska Dhuusamareeb, ayaa halkan oo ah dugsiga Galgaduud Sare waxa ay ka daahfureen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. 2533 arday ayaa maanta u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana guud ahaan imtixaanka Galmudug lagu gelayaa 14 xarumood oo ku yaala 8 degmo oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Dhoore, oo imtixaanka si rasmi ah u daafuray, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ardadu ay yihiin kuwo soo siyaadaya, isagoo kula dardaarmay ardada in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha wax u dhibi kara natiijadooda.
Guud ahaan Galmudug waxaa imtixaanka maanta u fadhisa 2533 arday oo ku kala gelaysa siddeed degmo, 14 xarumood oo ka mid ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa degmada Ceeldheer oo cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey inay maanta iftiinku u bilowday oo imtixaanka ku gelayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii dowladnimada iyo iftiinkeeda lagu ammaani karo. Adinkana intaas iyo in ka badan maanta halkan aan taagannahay waxaa fadhiya ama imtixaanka u fadhiisanaya 167 arday. Runtii in ka badan ayaa caasimadda laga sugaayey, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadada soo socda in haddii Ilaahay yidhaahdo ay 1000 arday iyo ka badan inay imtixaanka dugsiga sare u fadhiistaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul ayaan idiin rajaynaa, kalsooni ayaan idinku qabnaa. Waxaan tala guud aan idin siinayaa: imtixaanka su'aalaha aad markaas taqaanidaa lagu hormaraa, inta aad ka fekeraysid oo fekerkoodu kuu dhiman yahana waa la dib dhigtaa marka.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan iyo sidoo kale taliyaha booliiska Dhuusamareeb ayaa dhankooda ardadan u rajeeyey in natiijo sare ay ka keenaan imtixaankan ee dugsiga sare.
Waxaad tihiin iftiin runtii u muuqanaya Soomaaliya oo dhan. Waxaad tihiin dadka aan sugayno oo dhammaanteen aan sugayno oo aan rabno inay mustaqbalka hagaajiyaan dalkan. Noloshiinna meesha aad ka bilaabi lahaydeenna maanta waay meeshaad taagantihiin. Waxaa la rabaa marka inaad si firfircooni leh, dhega fudayd leh, aadnaan raadinayn dee qish inaad heshaan, maskaxdiinna inta shiishaan aad ka dhex heshaan waxyaabaha laydinka sugaayo.
Siiyey waxaad xaqiijiseen ahdaaftiinni mid ka mid ah. Maanta meeshaad aad taagan tihiin dee fasalkii 12aad ee dugsiga sare imtixaankiisii waa meeshaad uga gudbi lahaydeen. Waxaan idiin rajaynaynaa marka koowaad guul. Waxaan idiin rajaynaynaa si kalsoonina oo asluub leh oo filashada laydinka qabo oo macallimiintiinnii iyo maamulaadkiinnii iyo dadka maanta idin hortaagan oo idinka qabaan mid ka sii sarraysa inaad la timaadaan Ilahay idinkiis. Imtixaanka waxyaabaha laysku qiimeeya waxaa ka mid ah asluubta iyo deganaanshaha iyo habdhaqanka ardada iyo ay la timaado. Waxaan marka idiin rajaynaynaa qofka sidiisa waxyaqaana dabeecadihiisa waxaa ka mid ah inuu waxna dhegaysto, waxna daraaseeyo, waxna qiimeeyo.
Sanadihii ugu dambeeyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa qaadaysay imtixaanka midaysan ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya soo kordhaya ardada ka qaybgalaysa.